Xildhibaan ka tirsan golaha guurtida Somaliland ayaa dhaliil adag usoo jeediyay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Warkan waxaa inoo ambaqaadaya waryaheena Sakariya Nuux Ibraahim.
Xildhibaan Cabdikariin Sheekh Axmed Furre oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland, islamarkaasina kasoo jeeda gobolkani Gabiiley, ayaa maanta maruu warbaahinta kula hadlayey magaaladaasi waxa uu dhaliilo adag u soo jeediyey siyaasadda wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland iyo wasiirka wasaaraddaasi. Xildhibaanka oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Dhaliilaya qaabka ay wasaaradda arrimaha dibadda uga howlgasho siyaasadda arrimaha dibadda, maadaama isbeddel ay yimaadeen Geeska Afrika, gaar ahaan Etoobiya, dalka jaarkeenna Etoobiya. Isbeddelaa ka dhacay, isbeddella hor leh. Isbeddeladaas waxay saameyn ku keeneen Geeska Afrika oo dhan. Anigu ka xildhibaan ahaan waxaan si gaara u dhaliilayaa, mar horena waa hadalkaas iga soo baxay, haddana waxaan dhaliilayaa wasaaradda arrimaha dibadda oo runtii sidii loo baahnaa aan uga soo bixin shaqadeeda xaqiiqatan. Toosiyo isbeddel baa yimid, isbeddelkaa yimid wuxuu sababay waxyaabo badan oo siyaasaddeenna arrimaha dibadda ah. Waxa waajib ku ah wasaaradda arrimaha dibadda inay ka howlgasho waddankan siyaasaddiisa arrimaha dibadda oo siyaasad weliba furfuran, haddii ay tahay kow Jaamacadda Carabta, OAU-da, European Unionka iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, ururka IGAD iyo ururka Islaamka oo si gaara aynu bah ahaan uga tirsannahay ururka Islaamka. Waxaan si gaara kaaga codsanayaa, maadaama aad waxa weeye alxamdulilah xalay u dambaysay waxaan maqlayay Etoobiya aad la kulantay wasiirka arrimaha dibadda. Waa faa'iido, dhaqdhaqaaqa waa loo baahan yahay. Soomaaliya oo aynu jaar nahay oo in badan waxa weeye xadgudub ku samaysa xuduudaheenna, walaalaheenna aynu waa walaalaheenna, marnaba ma dafiranno, laakiin inay nooga dheereeyaan meel walba maaha oo albaabada loo soo xidho. Hadda waxaan maqlanaa in maxaan ku dhahdaa xujaajtii waddankeenna u dhalatay ee xajka tegaysay lagu xayiray, maxaan ku dhahdaa, siyaasaddii reer koonfureedku ama waxa weeye reer Soomaaliya ay kula wareegeen hawada, taasoo aan loo oggolayn diyaarad kale inay ka baxda halka oo uu kaga faa'iidaystay madaxweyne Jamhuuriyadda Soomaaliya. Saa daraaddeed waxaan uga socdaa albaab walba in laynoo soo xidha maaha, meel kasta oo ay wax ka jiraan waa inaynu tagno. Waxa weeye Wajaale runtii waa warshad baan odhan karaa anugu. Warshadaha waxa weye waddankeenu waa beeraha dhulbeereedka, khaasatan waxa weye waxay jaanis u heshay gobolka Gabiley mashruuca Wajaale iyo meelo la midi. Haddaba mashruuca waxqabadkiisa kolley ciidamada qaranka ayaa qodan jiray sidii ay awalba caadada dhaqanku ahaa, ama dee horeba waxa u qodan jiray ciidamada qaranka. Haatanna waxaa la ii sheegay kolley waa tii waddanku waxa weye dee abaar iyo waxyaabo badan baa soo maray in la kordhiyo oo dowladdan dardar bay gelisay, weli wasaaradda beeruhu dhiirigelinta dadka in beeraha la qoto. Si gaarana wasaaradda arrimaha beeraha lafteed waxa weye kolley tallaabooyin bay qaaday. Arrintaa looma aanayn karo reer iyo shakhsi, waa wasiirka beeraha iyo wasaaradda ajandihii u yaallay ee waxqabad ee awalba ay kaga daydeen waxa ugu horreeyay ciidamada qarankaa qodan jiray. Taana waxaan leeyahay yaan la reereyn bahashu, maaha reer, maaha shakhsi, individuals waxa weeye aan shaqo ku lahayn ayaan dusha looga ridin.
Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.